Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacaana wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo wacad ku maray in uu Ruushka ka saari doono magaalada uu gacanta ku dhigay dhowaan ee Mariupol. Duqeymo xoog leh oo ka socda magaalada iyo Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, oo ciidamadiisa ku amray in ay go'doomiyaan Mariupol, xitaa aysan u ogolaan in uu tisxi dhaqaaqo. Maxaa ka dhacaya, daawaday, oo aadan ogeyn magaaladan dekadda leh ee ku taala Ukraine? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xogo iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee la helayo. Muslimiin sheegtay in ay garab taagan yihiin Ukraine oo ku dhaartay in ay dagaalami doonaan ilaa ay nafta ka baxdo oo laga xabaalo ayaa sidoo kale daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ninka uu siyaasadda ka meersado madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo magaciisa iyo xogtiisa la shaaciyey waynu ku soo qaadan doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Tubta Wararkaynu ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan inoo like garee, sidoo kale sii share garee si uu u gaaro saaxiibada kale ee jecel macluumaadkaynu halkan kusoo baahino. Subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana aan ku bilaabo. Muuqaal Jimcaha maanta soo shaacbaxay ayaa muujinaya ciidamada Jejniya ee ka garab dagaalamaya kuwa Ruushka oo hortaagan dhismo gubanaya oo ku yaal magaalada dekadda leh ee Mariupol oo ku taala dalka Ukraine. Askarta muuqaalka ku jira ayaa sheegay in ay nadiifiyeen oo ay burburiyeen magaaladaas ka tirsan Ukraine. Muuqaalka ayaa waxaa lagu faafiyey barta uu Telegramka ku leeyahay hogaamiyaha Jejniya Ramzan Kadyrov oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka falceliyey muuqaalka ayaa sheegay in Mariupol ay tahay magaalo taqaana iska caabinta Ruushka. Ruushka ayaa dhowr toddobaad oo go'doomin iyo dagaal ah ku waday magaalo xebeedkaas, waxaana ciidamada Ukraine ay ku hareen warshad birta samaysa oo ay ku go'doonsan yihiin. Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa maalin ka hor diiday in ciidamadiisa ay dhulka dhigaan warshadda, waxaana uu ugu baaqay dadka ku jira in ay isu dhiibaan Ruushka si loo badbaadiyo. Ramzan Kadyrov ayaa inta badan barihiisa bulshada soo dhiga muuqaalo ku saabsan dagaalka Ukraine iyo guulo uu sheegay in ay gaareen ciidamadiisa Jejniya. 14-kii Maaj ee sanadkan 2022 waxa uu soo dhigay muuqaal uu ku sheegay in uu askartiisa kula kulmay meel u dhow caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov oo la weydiiyey saxaanshiyaha muuqaalka ayaa ku jawaabay: "War uma hayo in Kadyrov uu tegay Ukraine." Ciidamada Muslimiinta Jejniya ayaa ka qayb qaatay duulaano hore oo uu Ruushku qaaday, sida dagaalkii Georgia ee dhacay sanadkii 2008-dii, colaadii bariga Ukraine ee 2014-kii iyo dagaalka ka socda Suuriya. Waa kuma Ramzan Kadyrov? Waxa uu xukunka la wareegay 2007-dii, 3 sano kadib markii la qaarijiyey aabbihii Axmed Kadyrov oo ahaa hogaamiyaha Jejniya. Ramzan Kadyrov iyo aabbihii ayaa ka wada qayb galay labadii dagaal ee Jejniya 1994-tii ilaa 1996-dii. Waxa ay u dagaalamayeen xoogagii xoriyadoonka ahaa, halka 1999-kii ilaa iyo 2000 ay kasoo horjeedeen oo ay jireen dhinaca ciidamada Ruushka. Dagaalka kadib, Jejniya ayaa si buuxda uga mid noqotay dalweynaha Ruushka. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay, Kadyrov ayaa gacan bira ku qabtay mucaaradkiisa, waxaana lagu eedeeyay gaboodfallo baahsan, gaar ahaan khaarijinta wariyaasha. Sanadkii 2017-kii Maraykanka ayaa ku soo rogay xayiraad tacadiyada lagu eedeeyay awgood. Lama oga tirada ciidamada dhabta ah ee Jejniya ee u dirtay dagaalka Ukraine.
Hase yeeshee, Kadyrov ayaa sheegay in ay jiraan kumanaan mutadawiciin ah oo raba in ay ka qayb qaataan dagaalka. 16-kii Maaj ee sanadkan 2022, kulan uu madaxweyne Vladimir Putin la yeeshay hogaamiyeyaasha gobollada dalkiisa ayaa waxa uu Kadyrov uga mahad celiyey ciidamada uu u diray Ukraine, isagoo ku yidhi: "Igu salaan raggaas." Tani ayaana muujinaysa garab istaagga weyn ay Jejniya u hayso ciidamada dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky isaguna ma aha caawimaad la'aan, waxa uu garab iyo sidoo kaleba caawimaad buuxda, garab istaag weyn oo mugle ka helaya dalalka reer galbeedka oo ay ugu horeyso NATO. Waa kuma ninka uu siyaasadda ka meersado madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin? Tan iyo markii uu bilowday dulaanka Ruushka, waxaa wax badan laga darsay lagana qoray hogaamiyaha dalkaas Vladimir Putin, cidda la talisa iyo halka uu ka qaato afgaartiisa. Alexander Dugin oo ah mufakir saameyn ku leh Ruushka ayaa la rumaysan yahay in uu fikradihiisa ku shaqeeyo Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee hogaamiya dalweynaha Ruushka. Warbaahinta caalamka ayaa bilowday in ay dib u eegaan waxa uu ninka aaminsan yahay iyo falalka lala xiriirin karo ee uu ilaa iyo haatan qaaday Putin. Khubarada qaar ayaa waxa ay ku tilmaameen in uu yahay maskaxda Putin. Qoraaladiisa ayaa waxa uu si weyn ugu ololeeyey in Ruushka uu la wareego gobolka Kremiya, taasoo dhacday 2014-kii. Dhowr sano ka hor waxa uu ku dooday in Ruushka uu ku qasban yahay in uu qabsado bariga Ukraine si ay u hirgasho aragtida Novorossiya, Ruushka cusub. Dugin oo 1962-dii ku dhashay Moscow oo ah caasimadda dalka Ruushka ayaa ahaa weriye, kadibna waxa uu u weecday siyaasadda wax yar uun ka gadaal markii uu dhacay nidaamkii shuuciga ahaa. Sanadkii 1987-dii ayaa waxa uu ku biiray urur xagjir ahaa oo lagu magacaabi jiray Bayomit, waxaana uu sannado kadib ka mid noqday golihiisa dhexe. Siyaasadda ayuu si fiican ugu lug yeeshay wixii ka dambeeyey markii uu burburay Midowgii Sofiyeed sannadihii hore ee 90-meedyadii. Waxa uu xiriir dhow la yeeshay hogaamiyihii xisbiga shuuciga Ruushka Kennedy. Afkaarta Dugin haddaynu markaan, daawadayaal, isdul taagno buugaagta uu qoray, waxaa si weyn u xiiseeya ururada midigta fog ee Yurub iyo Maraykanka, gaaraan kuwa dhisnaa 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Nina Kabrinova oo saygeedii hore Richard Spencer uu hogaamiye u ahaa urur cunsuriya ayaa buugaagta Dugin ee af Ruushka ku qoran u beddeshay luuqadda Ingiriiska. Buug uu ciwaan uga dhigay The Foundation of Geopolitics: The Geopolitical Future of Russia ayaa Dugin waxa uu ku faahfaahiyey qaabka ay Moscow ku ballaarin karto awooddeeda. Waxa uu ku taliyey in sirdoonka Ruushka ay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta isirka, diimaha iyo siyaasadda ee ka jirta Maraykanka, Britain. Waa in Moscow ay xoogga saarto khilaafka kala dhexeeya Yurub iyo xoogaga gooni ugoosadka ah ee ka jira Scotland, Wales iyo sidoo kale Ireland, halka Ruushka uu tamartiisa u adeegsan karo in uu soo dhoweysto dalalka Yurubta Galbeed. Dugin ayaa saadaaliyey in haddii Moscow ay intaa isla hesho, ay gaashaanbuurta NATO iskeed u burburi doonto. Waxaa la rumaysan yahay in Putin uu qaatay talada Dugin, uuna aada ugu farxay muuqaaladii Janawari 2021 ka soo baxay dhismaha baarlamaanka Maraykanka, kala qaybsanaantii ka dhalatay Brexit iyo ku tiirsanaanta Jarmalka ee gaaska Ruushka. Dugin ayaa buuggiisaas ku sheegay in Ukraine ay khatar weyn ku tahay damaca mustaqbalka ee Ruushka, haddii aan wax laga qabanna ay halis ku jirto himilada Yurasiya. Putin ayaa la rumaysan yahay inuu qaatay talada qoraaga oo ah in awood lagu maquuniyo Ukraine. Dugin ayaa saadaaliyey in Yurub ay noqon doonto gobollo kala qaybsan oo kala taabacsan Ruushka iyo Jarmalka, iyadoo ay Moscow gacanta sare ku yeelan doonto tamarteeda dabiiciga ah awgeed. Boqortooyada Ruushka, ayuu sheegay, min Dublin ilaa Vladivostok. Dhinaca kale, waxa uu Dugin saadaaliyey in Ruushka uu mustaqbalka xulafo adag la samaysan doono Iiraan iyo Hindiya, taasoo ka dhigi doonta mid awood xoogan ku leh Bariga Dhexe iyo Aasiya.
Halkaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeraya warbixintii aad ka daawanayseen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo bir daawade, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada iyo xogaha macluumaadka xambaarsan oo aynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo warbixintan teeda kale intaynu dib isugu kulmi doono daawadayaal, nabadgelyo.